Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxa ay xukunno isugu jira xarig iyo ganaax lacageed ku riday shakhsiyaad u shaqeeya dowladda. Dadka la xukumay ayaa ahaa mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u xirnaa eedo la xiriira musuqmaasuq iyo xatooyo hanti dadweyne, waxaana maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan, sida ay xaqiijisay Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeegaan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo ay maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta 2,366 dollar. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamadda ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248/2020-ka, Eedeysana ka kala yihiin, eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Iyo eedeysanaha labaad, Khadar Aweys Xasan ina Saare Xabiib Axmed oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad, Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251, kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad, Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku suman muddada uu sharcigu jideeyey.
24-kii bishan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo lagu helay farar la xiriira laaluush hanti dadweyne. Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.